Macnihii uu ka dhammaaday iyo macaankii. Waxyaalaha lala yaaba waxaa ka mid ah, xilli waxaa jirta qofka martidaada ah in la tixgeliyo ama la xushmeeyo ayaa sax ah xagga diinta marka la fiiriyo. Waxaa wax lala yaabay ah qof marti ku ah oo gurigaaga a keentay adigu oo u ogolaatay gurigaaga inaad dhahdid video waa ka duubay. Taas waxay samcadil ku tahay, sharaf dhac ku tahay, hoos ku dhac ku tahay sumcadaada iyo dhaqankaagana ay halaynaysaa adiga. Beri ka maalina waxay ka jaran tahay qofka adiga raba inuu haasaawe. Haddii aad gabar tahayba, sidaa sheegaysa, ciyaala haysataa, carruurta aabood usoo celi. Waxayna taas dhibaato ku tahay qofka adiga ay shukaansi ayna dhex mari doonaan. Midda koowaad waxaa waaye inaa horta qofkii martida ku ahaa aad dhaqan xumo ku samaysay oo maanta qofkaasi aad dhaqan xumaysay. Midda labaad waxaa waaye inaan qof dambe gurigaaga imaan dooninin, ku aamini dooninin, shukaansi haasaawana kula yeelan dooninin, oodan ahayn qof la aamini karo. Midda saddexaad, waxaa sumcad dil ku riday sumcadaadii Soomaalinimo gabar ahaan inaad dhahday ninbaa video ka duubayoo mataqaanaa inuu dab saaru rabayo hebel baa saasa. Midda afraad oo meesha kasoo baxaysa, Qays waxaad moodaa inuu xiriirkii kaa jartay, sidaa la adligeedna arabtid inaad waxa ku ceebaysid aad raadisid. Waana midda qof walba meesha uu ka dareemi karo marka la akhriyo ama la dhegeysto guud ahaan waxa aad ka hadashay. Waxaa kasoo baxaya ninkan iyo adiga inaad xiriirka ku heshiin weydeen, kadibna aad isku dayeysid inaad laba advantage ka qaadatid oo bal dadku inay ku bartaan oo banaanka usoo baxdid, iyo inaad asaga rabtid sumcadiisa inaad hoos u dhigtid. Taasna waa midda ugu dambeysa oo laga fahmi karo. Ugu dambeyn, dad fara badan ayaa imaaday Yurub oo soo tahriibay oo ka imaaday meelaan ahayn magaalo. Marka qof kasta qof magaalo ka imaaday maahan, qof ciyaal iskuul soo ahaa maahan. Marka halays ilaaliyo. Waa mahadsantiin.